Saabsan yahay saboolnimada. Saboolnimadu ama faqriga waxaa lagu qeexaa horta, ama ereyga faqri waxaa lagu qeexaa kawaariwaaga ama kariwaaga inuu qofka tahli waayo ama uu heli waayo qadarta ugu yar ee waxyaabaha nolosha fududeeya. Waa xaalad uu qofku u egyahay mid naafa ah, sababtoo ah marka uu saboolku yahay, qofka saboolka yahay, iimaankiisa iyo muuqiisaba ay ku wada kulmaan xaalado la taaban karo iyo kuwa aan la taaban karin oo sababay nidaamka bulsho ama maamul ee qofku ku hoos nool yahay. Wuxuu noqonayaa qof naafa ah sidii qof naafa ah oo kale. Faqrigu waa sawir kale oo lagu garto kala duwanaanshaha bulsheed, sinaan la'aaneed iyo cadaalad dareed ee bulshada ka dhex jira. Inkastoo ay jireen saboolo badan oo awooday inay u babacdhigaan xaalado adag oo ay Rabbigood ku kalsoonaadaan, dhanka togan wax ka eegaan, noloshana mar walba kula dhaqmaan go'aan iyo rabitaan xooggan, ilaa markii dambe Ilaah u nimceeyey oo samirkooda Sidrom kaga abaalmariyey. Dhanka kale, waxaa jira dad badan oo isdhiibay duruufta adag ee saboolnimada iyo nolosha kakan ee faqriga ah. Mareegtii qolka madaxa u geliyeyna waa marnaba aan iska daynin ama aan iska furin oo rabitaankooda aanan ku howlgelin. Cilmi baaris ay samaysay jaamacadda Stanford waxa ay ku caddaysay in faqrigu uu bedelo habka iyo hanaanka ay maskaxda u samaysan tahay ama ay u korto. Daraasad kale oo ay samaysay saynisyahanad lagu magacaabo Roberto Sblinski oo laga sameeyey magaalada Rome ee wadanka Talyaaniga ayaa daha ka qaaday in cadaadisyada nololeed ee ilmaha yar ee faqriga ahi uu muddo dheer u maraa ay saameyn xun ku yeelan karto maskaxda ilmaha yar. Laakiin waxay daraasadu raacisay in xoogaa laga bedeli karo saameyntaas xun haddii ilmaha yar laga saaro ama laga kaxeeyo deegaanka noloshiisu xun tahay bulsho ahaan, moraal ahaan, dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaanba, lana geeyo deegaan caafimaad ahaan, dareen ahaan iyo nolol ahaanba ka fiican. Mid ka mid ah daraasadda ugu xeesha dheeraa ee mawduucan laga sameeyey ayaa ahayd cilmi baarista uu sameeyey ninkii kasmaalka ahaa ee la oran jiray Mark Kishmiya, kaas oo tibaaxay in marka la barbardhigo qaabka shaqo ee maskaxda ee ilmaha yar ee faqiirka ah iyo ilmaha yar ee nolosha dhexdhexaadka ku koray, waxa uuna u muuqanaysaa kala duwanaansho weyn oo ah qaybta hore ee maskaxda qofka faqiirnimada ku koray ay qariban tahay oo baahi oo baahsan, macnaha aad dhibaato badan ka muuqato, halka ilmaha yar ee nolosha caadiga ku korayna aanay wax saameyn xun ka muuqan maskaxda markii la baaray. Qaybta hore ee maskaxda waa qaybta jirka u qaabilsan fikirka xorta ah iyo xalinta mushkiladaha iyo xal u helista arrimaha soo food saara. Halka waxaa la qaybta howlgalkaas muhiimka ah u qabata maskaxda waa qaybta ay daraasadu sheegtay in uu dhaawacmo ilmaha yar saboolnimada ku koray, ama halka yar ee ilmaha ka dhaawacmo ilmaha saboolnimada ku koray, halka ilmaha yar ee saboolka ahayn ay u badqabto halkaas. Soo jeedimihii kasoo baxay shirkii 12aad ee isugu yimaadeen ururada cilmi nafsiga adduunka ee la yidhaahdo World Psychiatry Association ee ka dhacay dalka Japan ayaa daaha ka qaaday in faqrigu uu yahay sababta ugu badan ee qarniga 21aad keena xanuunada nafsiga ah. Waxayna caddeeyeen saamigal qumani inuu ka dhexeeyo faqriga iyo xanuunada nafsiga ah, taasoo macnaheedu yahay mar kasta oo uu bato faqriga waxaa bata xanuunada nafsiga iyo noocyada kala duwan, kuwaas oo ugu caansan yihiin walwalka, walbahaarka, waalida, walaacowga, niyadjabka iyo qabatinka balwadda. Sidoo kale waxa uu ilmuhu halabsadaa baa layidhi habdhaqanka jidadka ee dibjirnimada ah, barashada hadallada anshaxa daran iyo isaga in lagu tacadiyo oo dhibaato nafseed ama loo geysto. Garaadka iyo habfikirka uu ilmuhu u dhaqmaa waxa uu samaysmaa guyaasha ugu horeeya ama sanadaha ugu horeeya cimrigiisa, waxaana saameyn ugu yeesha xoogan ku yeesha samaysankiisa deegaanka iyo duruufta nololeed ee ku xeeran. Kala gedisnaantaas shakhsiyaadka carruurta waxay salka ku haysaa kala duwanaanshaha garaadkooda oo ay salka kusii hayso taagnaanta habfikirkooda iyo hadba deegaanka ay kasoo kicitimeen ama ay kasoo kacaameen, kaasoo go'aamiya mustaqbalkiisa oo dhan sida inuu ilmahaas u noolaanayo. Iyo waxaa kaloo xusid mudan in unugyada hiddisayaasha ay la falgalaan hadba deegaanka ku gadaaman, oo haddii uu wanaagsan yahay hiddisayaasha wanaagsan uu carminayo qofkaasina dabci ahaan iyo uu dugsanayana, haddii deegaanka uu ba'an yahayna uu hiddisayaashii uu hoosta ka buko uu carinayo oo qof ka dhigayo mid dun xun oo dabci ahaan ka kan cimrigiisana oo macnaha inta cimrigiisa dhimanna dhibaato iyo faqri uu ku noolaanayo. Daraasadan Cilmiga ah ee la sameeyey waxay bixiyeen in afar sababood dartood uu kala duwan tahay caqliga ku jira ilmaha yar ee saboolka ah iyo kan ku jira ilmaha yar ee aan saboolka ahayn, kuwaas oo kale ah: Kow, waxay dhaheen ilmaha faqiirka ah waxa u fudud habka sun ama wasakh u geli karto jirkiisa, iyada oo raacaysa la cuntada, cabitaanka ama hawada uu qaadanayo ama uu nuugayo, halka ilmaha nolosha dhexdhexaadka ah taas bedelkeeda ama taas uu ka badqabayo ama uu ka nabadgelayo. Waxaa kaloo jira ilmaha yar faqiirka ah waxaa badanaa haysta waxa ay dhahaan wax la yidhaahdo xanuunada nafsiga ah, xanuunadaas oo ay sababto soo deynta badan ee jirka uu soo deynayo dheecaanada cortisonka loo yaqaano, halka ilmaha nolosha dhexdhexaadka ahna taas uu ka badbaadayo oo maskaxda inay soo deyso cortisonka. Ilmaha saboolka ah ee ku dhaqan deegaanka hodanka ah waxaa ku adkaanaysa hanashada waxyaabihii ku dhiirigelinayay inuu garaadkiisa ruxruxo oo uu hal abuur yeesho, taas oo garaadka iyo garashada ilmaha aqoon ahaan, abaabul ahaan iyo indheergarad ahaanba hoos u dhigaysa, xirfadiisa xadidaysa. Taa waxaa daraasadani lagu daafuray in waalidka saboolka ahi ay ubadka u adeegsadaan hadallo korkaxaadis ah oo ah in dulmar lagu sameeyo, taasoo aan ilmaha yar u horseedeynin in uu maankiisa ruxo oo mawduucan uu lafaguro ama mawduucyo kale oo noloshiisa kamid ah uu lafaguro. Heerka wax akhriska ubadkaasina aad bay u hooseysaa ama aad uga hoos marto markii loo fiiriyo asaagood. Qodobka afraad, waxaa taag daraada oo laciifa leh xiriirka caadifadeed ee bulsheed ee uu ilmahaas yeelanayo, waxaana sababa taageerada taagdarada waalidka ka haysatay dhanka taageerada waxqabadyada ilmahooda. Waxa uu qiimeeyaa iyo qaayaha badani, waxa ugu qiimaha iyo qaayaha badan ee bulshada weliba haysataa waa caruur. Dhibaatooyinka iyo dhaawacyada ay saboolnimadu gaarsiiso caruurta waxaynu ku qeexi karnaa masiibo. Haa, masiibo ayaynu ku qeexi karnaa marka aynu fahnay dhibaatada ubadkeenu u geysato. Dhibaatada weyne ee faqiirnimadu gaarsiiso caruurta ma aanay sababin oo keliya hanti yaraan, nafaqa darro, hooy iyo hula xumo, ee sidoo kale waxaa sababa kala qayb oo ka qayb qaata tarbiyad xumada nafeed, la dhaqan xumada caruurta iyo wacyigelin la'aanta, taas oo keenta in ilmaha yar uu noqdo mid shakiya xaaladaha cusub marka uu yaryahay. Tani waxay ilmaha yar u hogaamisaa baa inuu noqdo mid aan caqli badnayn, dabeecad xun. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa inay caruurta noocani ahay ay dhibano u noqdaan nabaro iyo dhibaato inay bulshada u geysato iyadoo aan ogeyn. Intaas waxaa dheer, caruurta saboolka ah waxay u nugul yihiin tuugnimada, sigaarka, jaahilnimada, jaadcunka iyo akhlaaqda xumada oo dhan. Diinteena suban Islaamka way la dagaalantay saboolnimada, waxayna qeexday jidka cadaaladda dhaqaalaha iyo guud ahaan hanaanada cadaaladeed ee nolosha bulshada. Diinteena suubane iyada oo ka hortagaysa saboolnimada waxay ku waajibisay sakada in ay bixiso cidda ay ku waajibtay. Sakadu waa xoolo laga qaado dadka wax haysta oo la siiyo sideed kooxood oo bulshada ka mid ah, ayna ku jiraan dadka saboolka ah. Sidoo kale diintu way ammaantay oo ayna boorisay in aynu sadaqada bixino. Waxaa intaa dheer diinteena Islaamku in ay nidaamisay oo ay hab iyo hanaan u dejisay nidaamka dhaqaalaha ee bulshada. Diinteena suubanay sidoo kale way adkeysay oo ay cawaaqib adag u dejisay in la xado xoolaha ummadda. Wayna adag tahay xadista, waxayna ka digtay baa layidhi xadista xoolaha ummadda. Mid ka mid ah dambiyada ugu waaweyn ee fasaadka dhulka waxa ay tahay dowladda Islaamku markasta ay markaas xukumaysa bulshada u fasaxday in ay dilaan qofka xada xoolaha ummadda, si qofkaas tusaale ugu noqdo kuwa kale ee isku dayi lahaa inay xadaan xoolaha ummaddan, isla markaana ay uga caagaan. Sababta ay sidaan oo dhan diinta u adkaysana xukunka qofka xada xoolaha ummadda waa in xadista xoolaha ummadda ay ka dhigan tahay mustaqbalkii jiilka soo socda oo la xaday. Kaaga sii darane, xadista xoolaha ummadda waxay ka dhigan tahay dilis la dilay fursadihii ay jiilka soo kacay u heli lahaayeen in ay wax hindisaan, wax curiyaan ama wax horumariyaan. Sida xaqiiqada ah, diinta Islaamku waxay dejisay nidaam dhaqaale oo ay fursadihii u siman yihiin dhammaan bulshada oo dhan, laguna aasaasay cadaalad iyo in qof kasta oo bulshada ka mid ahi uu helo waxyaabaha aasaasiga ah si uu noolaan lahaa. Haddaba habka iyo hanaanka ugu fiican ee hore loo tijaabiyey ee lagaga takhalusi karo saboolnimada waa in la raaco oo la dhaqangeliyo hab nidaameedka dhaqaale ee Islaamku dejiyey. Waa run oo saboolnimadu waa dil, waxa ayna dishaa caqliga qofka yar, sidoo kale waxa ay dishaa waxa ugu qiimaha badan ee aadanuhu haysto. Wixii caruurta yaryara dilana waxa ay dileen jiilka soo socda iyo jiilka ka dambeeya. Sidaa daraaddeed ayaa Cumar bin Khadaab iyo Cali bin Abi Daalib laga soo wariyey inay yidhaahdeen, haddii uu faqrigu nin ahaan lahaa waan dili lahaa. Taa macnaheedu ma aha in dadka faqriga ahi ay dembiilayaal yihiin, ee waa la dagaalanka ay la dagaalamayaan saboolnimada lafteeda, taas oo dhibtay islamarkaana dulmiday dadka fuqarada ah. Cumar iyo Cali saboolnimadu waxay ku xukumeen xukunkii ugu adkaa oo way suuliyeen, maxaa yeelay waxay garanayaan faqriga dadka faqriga waxay sababta waxay garanayaan waxa faqriga dadka u geysto ama dhibaatada faqriga u geysto dadka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa mawduuceena maanta. Waxaan kaa codsanaynaa, weliba dirlah kaa codsanayaa, in aad channelkan noo subscribe gareyso, bulshada kalena aad la wadaagto, dadka kheyrka jecelna aad la wadaagto. Waxaan filayaa in mawduucan wax badan aad ka faa'iidi doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.